Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaa barnaamijkan ku eegeynaa sida uu waaga ugu baryey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay dood culus ayaa waxa ay ku dhex martay guriga martida oo dhanka badda saaran Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe labadoodaba waxaa la sheegayaa meel adag oo xasaasi ah inay isla gaareen. Waxaa daawan doontaa dhinaca kalena barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa cidda ay tahay inay tanaasul samayso si la isugu soo dhowaado, sidoo kalena loo xaliyo khilaafaadka iyo sidoo kale mashaakilada ragaadiyey dowlad dhiska Soomaaliya. Axmed Madoobe laba qodob oo xasaasi ah ayaa la hordhigay, isagana shuruudo kale ayuu ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kala socotaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waxaa la rajeynayaa in wadahadalladu ay sii socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sii joogo magaalada Kismaayo. Sababta ugu weynna waxa weeye iyadoo natiijo aan la helin, kulankoodana wax horumar aan laga samayn, Madaxweyne Xasan dib uguma soo laaban karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, cabsi xooggan iyo walaac ayaa jira oo ku aadan in Xasan Sheekh xaaladiisa caafimaad iyo midiisa amniba loo baqayo. Sababta ugu weynna waxa weeye Axmed waa nin go'aan adag oo haddii dhinacyadu ay ismari waayeen waxaa suurtagala go'aan qaraar oo xasaasi ah in uu gaaro, iyadoo ay ka tahay ku xumey kooxdii ku daba taagnayd sanad dhan oo Xasan uu odayga u yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayay ka kala taagan yihiin in wadahadal lala furo Axmed Madoobe? Waxaan helnay mowqifka dhabta ah ee Xamse Cabdi Barre kaga aadan wadahadalka hadda u soconaya labada nin ee si toosa kaga bilowday magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka hore waxaan ku bilaabeynaa magaalada Kismaayo. Shalay waxaa gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda dar qaran oo uu Xamse Cabdi Barre hogaamiyo. Waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Xoosh, oo si xun isagana loogu bahdilay Kismaayo. Salaan ayuu u taagay Axmed Madoobe, laakiin lagama qaadin oo Axmed waa uu ismadadaaliyey. Sababtuna waxa weeye in Cali Xoosh uu ahaa ninka keliya ee galka Jubbaland hayay, sidoo kalena ninka luqunta u galay Axmed Madoobe uu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee weli aqoonsiga aan ka helin Villa Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wadahadaladooda shalay gelinkii hore ayay soo bilowdeen. Weliba Xasan markii uu ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo guriga martida ayaa labada nin la wada geeyey, laakiin markii hore waa lagu dhex jiray oo waa loo kala dab qaadayay. Weliba waxay xogtu tilmaamaysaa in labada dhinac uu isku geeyey, sidoo kalena in ay wada hadlaan ka dhaadhiciyey taliyaha sirdoonka ee waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Xaaji. Laakiin markii maqribadii lasoo gaaray shalay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa looga kala baxay qolkii lagu wada hadalsiinayay, keligood ayaa ku soo haray. Kadibna waxa ay ka wada hadleen waxyaabaha ay isku hayaan, islamarkaasna sanad dhan xitaa curyaamiyey mashaariicdii iyo sidoo kale kaabayaashii dhaqaale ee lagu horumarin lahaa Jubbaland ama si guud miisaaniyaddii Jubbaland ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo xanibaad gashay ka gadaal markii dowladda iyo sidoo kale Jubbaland maamulkaas Axmed Madoobe uu hogaamiyo khilaaf ba'an uu soo kala dhex galay. Isku soo wada duub, waxaan kula wadaagayaa shuruudaha labada dhinac ay ishordhigeen. Aan ku hormaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaan xogta ku helaynaa in Axmed Madoobe uu hordhigay laba shardi oo xasaasi ah. Mid waxa weeye in uu ka laabto doorashadii uu isku caleemo saaray, taasi oo ka dhacday Kismaayo 24-kii Nofembar ee sanadkii hore 2024. Midda kalena waxa weeye in uu aqbalo doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya in muddo ah kasoo shaqaynaysay, sidoo kalena ogolaado in doorashada golaha deegaanka laga hirgeliyo Kismaayo iyo magaalooyinka kale, halkaasina ay ka bilaabato isdiiwaangelinta shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale ninkan waxa uu ka dalbaday in uu si toos uga soo qayb galo shirarka golaha wadatashiga qaranka oo uu faaruujiyey bishii Oktoobar, waa bishan oo kale, sanadkii hore 2024. Saddexdaasi qodob ayaa xogta ku helaynaa in Villa Soomaaliya dhankeeda shardi kaga dhigtay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa isagana waxa uu xujooyin adag ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midda ugu horeysana waxa weeye In la aqoonsado doorashadiisa, dowladdana ay soo saarto warqad cad oo isaga ixtiraaf lagu siinayo, sidoo kalena loogu aqoonsanayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku cadaadinaya Xasan Sheekh, shardi adagna uga dhigay in dowladdu ay ka laabato warqadii isaga ka dhanka ahayd ee lasoo saaray 27-kii Nofembar ee sanadkii hore 2024, taasi oo dhigaysay in Axmed Madoobe uu yahay dembiile qaran, weliba qaran dumis, oo ay tahay in lasoo qabto, warqad waaran soo qabashaha oo ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe shuruudahaas ayaa la isoo hordhigay oo dhinacba dhinaca kale waa uu ka diiday inuu tanaasulo uu ka sameeyo. Mowqifyadii hore ayayna weli ku dhegan yihiin, sida xogaha aanu ku helayno. Wadahadallada labada mas-uul ayaa furmay iyadoo ay saacado ka hor hawada isku marsiiyeen dhinaca kale qoraallo dhiilo xambaarsan oo rajabeel ka dhigay in ay qodobo heshiis lagu yahay ka soo baxaan kulamadooda hadda u soconaya, islamarkaasina diradda lagu saaraya khilaafaadkii jiray iyo sidoo kale mashaakilaadkii curyaamiyey labada dhinac, maamulkan iyo sidoo kale dowladdii dhexe, inay wada shaqeeyaan, shacabkana ay u adeegaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh halkaasi waxaa la tegay wasiiro heer qaran ah oo ka tirsan xukuumadda dan qaran oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ku jira wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa la tegey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Ujeeddada ugu weyn ee Sambaloolshe loo watayna waxaa lagu sheegayaa inay tahay marka hore inuu ka tirsan yahay xisbi siyaasadeedka Xasan Sheekh ee Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Tan labaadna waxa weeye in Xasan Sheekh ay saaxiibo ahaayeen in muddo ah. Midda saddexaadna waxa weeye in Sambaloolshe uu yahay nin nabadoon ah oo dhinaca kalena loo wato kulamada ceenkan oo kale ah, waxna ka geli kara. Sidoo kale Xasan waxa uu doonayaa inuu farsamadiisa iyo sidoo kale taatikadiisa uu ku baxsado, shuruudo adagna uu hor dhigo Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. In madaxweyne Xasan Sheekh uu tanaasulo ama dabacsanaan uu muujiyo, sidoo kalena uu tago Kismaayo, kama dhigna ayaa la leeyahay in laga adkaaday siyaasad ahaan. Waa sida ay ku andacoonayaan qolooyinka siyaasadda Soomaaliya isha ku haya, sidoo kalena falaqeeya. Kuwo kalena waxay aaminsan yihiin Xasan maadaama uu Kismaayo iska xaadiriyey laga adkaaday, ciidamadiisiina maalin cad lagu eryaday xuduudda, weliba laga gudbiyey dhanka iyo Kenya, halkaasina ay iska dhiibeen ayaga oo gacmaha kor u taagaya. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa dhinaca kale la sheegaya dhibco siyaasadeed inuu ka qaatay kooxda hadda dalka joogta ee Villa Soomaaliya ka arimisa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Sababtuna waxa weeye in hoygiisii loogu tegey, isagii oo markii hore qaldanaana maanta lala gorgortamayo, sidoo kalena sharciyadiisa xitaa miiska ay saaran tahay oo ay ka mid tahay waxyaabaha laga wada hadlayo. Isku soo wada duub, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegayaa in uusan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan, laakiin waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare Xamse arrintan uusan waxba ka bedeli karin. Xamse, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaag oo wasiirka amniga ah, intuba waxay ka soo jeedaan dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya xubnihii ugu sarsareeyey weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ayay ka shaqaynayeen sanadkii khilaafka uu taagnaa, laakiin kaarkoodii waa la xoqday oo iyadii ama iyadii dhibaatadii weli ay qoyan tahay, raadkii uu muuqdo oo shalay uun lagu dagaalamay Beled Xaawo, ayuu Xasan isaga oo qoslaya u tegay Axmed Madoobe. Ayagiina Muqdisho ayay dhex cagaaran yihiin, doorna kuma laha wadahadallada hadda ka soconaya Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waa nasiib daro aad u weyn. Siyaasadda Soomaaliyana wejiyada noocaasi oo kale ah ayay yeelan kartaa saacad kasta. Siyaasiga Soomaaliga ahna waxaa looga baahan yahay inuu ku xisaabtamo waxa biri imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe kulanka hadda u soconaya lama garanayo waxa natiijo ah ee kasoo bixi kara, laakiin mar walba filashadu way wanaagsan tahay, maadaama madaxweynihii dalka uu iska xaadiriyey Kismaayo oo hoygii u ah Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale dhaliilo ayaa jira oo ku aadan in gudihii waddanka lagu dhexdhexaadinayo madaxweynihii qaranka iyo sidoo kale hogaamiyihii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weliba dalal shisheeye oo ajnabi ah oo Soomaaliya dirisla ah oo Kenya iyo Etoobiya ay ugu horeeyaan. Maslaxadda ugu weyn ee ugu jirtana waxa weeye in Axmed Madoobe uu helo sharciyad, maadaama wada shaqayn dhab ah ay ka haystaan, dhinaca kalena uu fuliyo ajandayaashooda siyaasiga ah. Waxaana la socotaan in ciidamada Etoobiya gumaad iyo sidoo kale xasuuq ba'an ay ka wadaan Doolo Weliba dhanka Etoobiya oo ciidamadeedii dhowaan ay la dagaalameen. Sidoo kale Kenya waxaa xasuusantihiin in door firfircoon ay ku lahayd dhowr mar oo Axmed Madoobe uu kusoo laabanayay hoggaanka maamulkaasi. Wixii ay kula taha, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ammaano Allah.
Somali Cable waa idin mahadcelinayaa. Madaxweynaha maanta ayuu soo gaaray caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Sidaad la socotay oo baraha bulshada aada ugu jeeday, si waxaa loo soo dhaweeyey heerkeedu aada u sarreeyo, gobonnimo ah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii, shacabka intaba looma kala harin, si mug iyo miisaan leh ayaa loo soo dhaweeyey. Haddee Jubbaland weligeedba waxay ahayd gobol Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa horumarka Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya ayaan rabnaa. Marka waana joogaa madaxweynaha. Wixii wadahadal ah dabcan waxna waa un bilowdeen, waxna waa socdaan, laakiin natiijada dhabta ah weli wax hadda aan kuu sheegi karo oo waxaasaa la gaaray aan ku dhahayahay ma jiraan, laakiin wax kasta waa ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana u rajaynayaa kulamada iyo shirarka mid guul ah inuu noqdo Ilahay idinkiisa.
Way markaad eegto rajada laga qabi kara wadahadallada socda iyo qoraalada imika lagu daabacay galinkii dambe ee maanta maqribadii, qoraalada soo baxay, markaad eegto Villa Soomaaliya iyo page-ka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, maxaa halkaasi kaaga muuqda?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Annaga Villa Soomaaliya waxa lagu daabacay waa aragnay. Waxay iska ahayd wax uun carqaladaynaya shirka hadda socda iyo dadaalada iyo shaqada socota, wax lagu carqaladaynaynu arkaynay, sababtoo ah ninka haddee sinaantaada diida, sarrayntiisaa la diiday ay tidhahdaa Soomaalidu. Waxa waaye inay afkooda ka ilaaliyaan madaxweynihii ayaga soo dhaweeyey oo albaabka u taagnaa ee garoonka u taagnaa, inay yidhahdaan madaxweynihii Jubbalandna soo dhaweeyey, ay afkooda ka ilaalinayaan. Marka qoralladaas runtii reaction badan ayaa ka dhashay, waana wax aad looga xumaado, waana waxa ka shaqaynaya waxaas. Waxaa isleeyahay dadaan nabadda iyo horumarka iyo wadahadallada in laga gungaaro aanan raalli ka ahayn. Madaxweyne Xasan oo hadda madaxweynaha Axmed marti u ah, haddii haddee hawsha uu asaga og yahayna, haddee waxaan isleeyahay, waxaan rajaynayaa inuu isdaba qabto oo dadka waxaasuu ka shaqaynaya runtii loo sheego. Waxaan ku xasuusinayaa walaalow, haddii uu diido nin kasta magaca loogu yeerayo ama magaca u wato ama magaca shacabkiisa ay u bixiyeen, haddii uu diido, haddii adna magac kala lagu bixinaya, wixii ka dhashay unbaa ka dhacaya. Marka madaxweyne Xasan haddii uu afkiisa ka ilaaliyo madaxweyne Axmed ayaa maanta isoo dhaweeyey, haddii asagana waxaa laleeyahay Xasan ay soo dhaweeyey, saad ku aragtay page-ka madaxweyne Axmed sida lagu daabacay. Marka waxaasu wax horumar iyo wanaag marna lagu gaaraya ma aha, wax wanaag iyo horumar lagu gaaraya ma aha. Warqado fawda aha shalay lagu degdegay, duulaan fawda aha shalay lagu degdegay, faragelin ma garanaysaa dastuurka meelna aanan ka waafaqsanayna shalay lagu degdegay. Ilaa haddana waxa meelaha lagu qorqoraya Villa Soomaaliya ee SNTV ay qorqorayaan wax dadka Soomaaliyeed isu dhaweynaya ma aha. Miirkaa soo noqdo, caqligaa soo noqdo. Madaxweynaha Jubbaland shacabkiisaa doortay, ciduu kaga qabo ayagu inay madaxweyne yidhaahdaan ciduu kaga baahan yahay ma jirto. Labada madaxweyne maanta salaad ka wada qaadanaya waad ujeedeen, dadka Soomaaliyeedna way ujeedaan. Marka nabadda ha loo hiiliyo iyo wadahadalka inuu guulaysto, yaana laga raadinin meelo doldoleeda, waxba yaana laga raadinin aan waxba laga faa'iideyn.
Ujeedka maxay tahay ayaad is leedahay qoraaladaasi lagu baaqsaday?
Ujeedka Villa Soomaaliya horumartay dabcan annagu ma garanayno ujeedka, laakiin reaction inay ka bixiyaan oo ma garanaysaa la bedelo ayaan soo jeedinaynaa. Laakiin ujeedka waxay ahayd dabcan haddee ujeedka waaba iska fahmi kartaa oo Kismaayuu booqday oo madaxweynihii meesha xukumayna aana magaciisa marna la sheegin, dee waa dareemi kartaa inaysa mataqaana wax niyad wanaag inaysa ahayn.
Way mar hadda warbaahinta la hadashay, dalka Kenyana ku sugnaydna aan u malaynaya, waxaad rajo badan ka muujinaysay in heshiiska Axmed iyo madaxweyne Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waa sidee rajadaada?
Waa hadalkaas walaalo horta sanad ka hor u ahay, taqriiban 9 bilood meelahaas ka hor u ahaa. Soomaalidu haddee marka ugu dambeysa meesha iskugu imaanaya waan wadahadal iyo aan heshiina waa.
Gacan in la ismaroojiyo iyo qori in la isku soo qaato haddii aan ku kala adkaanayna, sideedaba 30 sana ku kala adkaan lahayn. Marka wax 30 sano lagu kala adkaan waayey oo madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey uu tijaabiyey ku fashilmay, oo kii asaga ka horreeyey uu tijaabiyey ku fashilmay, dabadeeda in la taagnaadaahi waa aqli xumo, waa garaad xumo waay. Cid cid xoog kuma quunin kartaahi ma jirto. Marka hadde madaxweynaha hadda halkaan uu joogaa, aniga ma doonayo inaan mataqaana sheekhool natiijadeeda aan la gaarin hadda inaan kasii hordhaco, laakiin wada hadal xal aan ahayn dawo lagu gaari maayo. Ujeedkaygii hadalkay dulucdiisa intaasay ahayd. Maantana tii aan taagana.
Maxaad bulshada u sheegi kartaa oo laga filan karaa Kismaayo haddii aad ku sugan tahay wadahadalladaasi?
Khayr aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Shirkana waxaan u rajaynayaa guul, Soomaalida inay heshiiso, waxa la tabanayay in xagga la dhigo, wixii dhexmaray labada madaxweyne ka garaabis inay dhacdo, dhegihii shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhegahooda wixii xun ay maqlayeen wax fiican ay maqlaan inay kasoo baxaan ayaan shirka u rajaynaya insha Allah.